Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 3da bisha Diseembar 2025-ka, waa maalinimo Arbaco ah, Khamiisna ay soo gelayso. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Imaaraadka Carabta oo xin iyo xasarad ku furay nabad ilaalintii dhulka Qaza laga doonayay. Turkiga iyo annaga isku meel ma geli karno, ayaa laga soo xigtay diblomaasiyiin Imaaraati ah oo warbaahinta Middle East Eye ay xogtani ka heshay. Sidoo kale, Turkiga oo ogaaday fashil iyo ceeb xooggan oo Imaaraadka Carabta uu la damacsan yahay ciidamada nabad ilaalinta ee la geynaya dhulka marinka Gaza. Qorshayaasha la ogaaday waa mid daawaday kaa yaabin doono, muuqaalkana dhammayso. Waxaana ay noqotay markii ugu horreysay oo meel xal laga rabo iyo dib u dhis xitaa qalalaase lala doonto oo in markaasi problem cusub laga abuuro la isku dayi doono. Sirdoonka Turkiga waxyaabaha ay soo fashiliyeen ayaynu qaybtani ku fiirin doonaa, iyo Imaaraadka oo gebi ahaanba ka gaabsaday in uu qayb ka noqdo nabad ilaalinta dhulka marinka Gaza. Yaa makaag ayaa ka dhacay xaaladaasi, waxaana dalalkii Muslimiintu ay noqdeen kuwo aad iyo aad markaasi ula yaaban waxa Imaaraadku ka damcay dadkaasi masaakiinta ah. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona loolan diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxay Turkiga iyo Israel. Turkiga wuxuu rabaa dhaqaalaha iyo dib u dhiska Gaza in uu markaasi isagu la wareego oo howshaasi maamulo, balse Israa'iil ayaa halkaasi waxa ay ka dhex arkaysaa arrintaasi ka duwan oo markaasi soo gabagabayn doonta waayahoodii dhulka marinka Gaza ee muddada dheer ay iska maamulanayeen ama dhulka Falastiiniyiinta ah. Warbaahinta Israa'iiliyiinta ee Jerusalem Post oo qortay xog la yaab leh oo markii ugu horreysay bannaanka keentay waxa ay Israa'iil ku diidan tahay dalka Turkiga, iyo weliba xogo la yaab leh oo ku saabsan qaabka ay dowladda dalka Turkiga isugu dayeyso in ay isku ballaariso Gaza, islamarkaasna la wareegto maamulkeeda si ay halkaasi uga soo saarto dowlad dhab ah oo dadka Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Israa'iiliyiintu maxay ka shakiyeen ayaynu xalqadani ku fiirin doonaa oo qaybtani ka mid noqon doonta. Wararka dheeriga ee hadda soo baxayana waxay sheegayaan in marinka Rafax, gaar ahaan dhinaca dalka Masar, ay Israa'iil amartay in la furo. Maxaa tiri? Dhinacii Rafax ay Masar maamulaysay, Israa'iil waxay sheegtay in la furo oo deg deg loo furo, laakiin hal shuruud ayay daba dhigtay, shuruuddaasi oo muujinaysa in Masar aysan wax galaangal iyo awooda ku lahayn xitaa Rafax dhinaca iyadu ay maamusho. Warbixinta Aljasiira English lagu qoray goor dhoweyd ayaynu fiirin doonaa oo xogahaasi looga hadli doono. Warar kalaa raaci doona. Waa qaybta koowaad ee warkeenna caawa. Arbacaa sii baxaysa, Khamiisna waa soo gelaysaa. Soo dhowaada, muuqaalkani like siiya si asxaab badan oo wararka jecel uu u gaaro. Sidoo kale channelka subscribe siista oo soo raaca si wararka xulka ah ee halkan aan kusoo gudbino ay idiin soo gaaraan. Asxaabteena Facebook, idinkana soo dhowaada. Muuqaalkan oo dhammaystiran linkiga koruu saaran yahay, qaybta commentigana waa soo dhigi doonaa. Halkaasaa muuqaalka oo dhammaystiran ka daawan doontaaye na soo raaca. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka koowaad ee warkeenna caawa waxa uu noqon doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xin iyo weliba xasarad waxa uu ku furay ciidamadii nabad ilaalinta ee la doonayay in la geeyo dhulka marinka Gaza. Warka oo lagu qoray warbaahinta Middle East ayaa waxa ay markaasi sheegaysaa in xasaradani ay u furtay la ajliga dowladda dalka Turkiga oo doonaysa in ay la wareegto maamulka iyo weliba meelmarinta ciidamadaasi. Xubno sarsare oo Imaaraadka ka tirsan ayaa waxaa laga soo xigtay in nabad ilaalinta dhulka marinka Gaza haddii Turkiga loo dhiibo ay noqon doonto mid fashilanta. Sidoo kalena waxa ay halkaasi ka sheegeen in gebi ahaanba Imaaraadku uu joojiyey wax dhaqaalaha in uu ku taageero ciidamada halkaasi la geynayo, sababtoo ah Turkiya hogaaminaya. Taa beddelkeeda, qorshe la yaab leh ayay sirdoonka dalka Turkiga bannaanka keeneen, kaasi oo ah fashilka iyo weliba dibindaabyada Imaaraadka marka laga soo tago, qorshe cusub oo ay damacsan yihiin, kaasi oo ah in la hubeeyo dibna loo qalabeeyo ciidamadii calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee markii hore Israa'iil la shaqaysan jiray oo maalmo dhoweyd gudaha dhulka marinka Gaza kooxda ururka xaquudirirka ee Xamaas ay kula dagaalameen.
In dib loo habeeyo, maamulka Gaza loo dhiibo, waana mid aan la filaynin marnaba, maxaa yeelay ciidankani waa calooshoodu shaqaystayaal la og yahay in ay Israa'il u adeegaan. Taa beddelkeedana waxaaba ay goosteen in iyagii dib loo habeeyo, loo hubeeyo oo maamul loo dhiibo oo xilo loo magacaabo. Taa beddelkeedana Imaaraadka markaas uu samayn doono inuu fangareeyo oo lacag ku bixiyo ciidamada nabad ilaalinta la geenayo dhulka marinka Gaza. Waana qorshe dalalka Muslimiinta ay aad uga boodeen, aadna uga yaabeen foolxumada lala damacsan yahay dadkaasi Muslimiinta ah ee muddada dheer lagu dhibaateynaya dhulka marinka Gaza, ee maantay in dib loo soo nooleeyo, dib loo horumariyo ay qorshahani la yaab kale la yimaadeen Israa'iil. Kooxahani ee ninka Abushabaab lagu magacaabo uu hogaamiyo waa koox la ogaaday inay sirdoon ahaayeen, Gaza ay joogeen intii dagaalka uu socday muddada 2da sano, islamarkaasna ay ahaayeen kuwa u adeegaya Israa'iil, ku dhex jira dadka shacabka ah. Marmarka qaar waxay samayn jireen dhac loo geysto meelaha gargaarka la keeno oo ay ka abuuri jireen, maadaama tusaale ahaan, raalli ahaada, dadka waxaa leeyahay saf gala, gargaarka waa kan, qof walba magaciisa loo yeerinayaa, ha yimaado, ha qaato markaasi garaamkiisa. Iyaga marka waxay samayn jireen inta soo galaan oo dadka soo jiiraan oo dadka isku dhuftaan bay meesha inta koraan bay soo daadsan jireenoo kooxna dhulkay joogtaa, kooxna gaarigay koraysaa. Yani waa tusaale ahaan waxyaabaha ay samayn jireen kooxdaasi. Marka maanta waxaa leeyahay Gazaha loo dhiibo, Imaaraada lacag ku bixinaa. Qodobka intaasan kuga gudbana. Turkina waa diiday, wuxuu yidhi labawajiilaynta kala taga meesha. Qodobka xiga warkeena waxa uu noqon doonaa loolan diblomaasiyadeed. Arrimaha Khazaan ku jirnaa weli. Loolan diblomaasiyadeed ayaa ka dhex qarxay Turkiga iyo Israel. Turkigu wuxuu rabaa inuu dhaqaalaha dib u dhiska Gaza isagu la wareego. Maamulka Turkigu waxay aaminsan yihiin in dalalka Carbeed ee Masar iyo Imaaraadka haddii howshaasi loo dhiibo sida Israa'iil ay doonayso, in si saxa aan waxba loo qaban doonin. Sidaas daraaddeed dadkani Turkigu isagu uu maamulo, hay-addiisa aafaad meesha uu geeyo, isaga uu dib u dhiska Gaza qayb weyn ka noqdo. Tusaale ahaan in markaasi garaamka dadka la siinayo iyo dib u dhiska Turkiga uu maamulo, in nabadda iyo soo celinta uu maamulo. Hase ahaatee Israa'iil nimanka la dhihi jiray qorshahaasi wax ka duwanay ka arkeen. Walyaabka taagan jornaalkooda Jerusalem Post ayaa waxa uu qorayaa in Turkigu uu doonayo in uu markaasi waayahooda Bariga Dhexe uu soo afjaro. Haddiiba dowladda dalka Turkiga dad ka socda ay yimaadaan Gaza, waayaheenna Bariga Dhexe waa soo afjarmay leeyihiin. Sababta maxay tahay? Sababta waxay leeyihiin haddii Turkigu yimaado kuma ekaan doono gargaar qaybin iyo weliba in dadka la jiscimo, dadkan dhibaataysan la daaweeyo, in guryo la dhiso kuma koobnaan doono. Ee waxa uu dhisi doonaa oo dib u habayn doonaa kooxda isaga saaxiibka la ah ee Xamaas. Dib uu dhisuu samayn doonaa, ma ahan wixiisa gargaar. Ee kooxdaasuu rabaa inuu hubeeyo, heer uu ka dhigo dowlad dhisan oo annaga nala dagaalanto oo berrina soo hujuunta. Waana sababtaas sababta aan uga soo horjeedno oo aan u doonayno in gebi ahaanba aan Turkiga u diidno inuu cag soo dhigo Gaza. Waaya joornaalkoodaan weli ku jirnaa. Waxay leeyihiin marka la fiiriyo waayaheenna Bariga Dhexe waxa uu noqon doonaa mid soo gabagabooba haddii ciidan iyo weliba dowladda dalka Turkiga dad ka socda loo ogolaado Gaza. Sababtaa darteedna waa ka soo horjeednaa, mana u ogolaan doono in Turki cag uu soo dhigo dhulka marinka Gaza. Sababtaas darteed baan u diidanahay, waana ka dagaalami doonaa. Dhexdhexaadinta Maraykanka u wadana waan ka soo horjeesan doonaa. Turkiga wuxuu sheegay inuu xoog ku galayo Gaza oo markaas cidna uusan waxba ka weydiin doonin, gargaarkaas iyo hawshaasna isagoo magaca caalamka wata uu markaasi maamuli doono. Iyaguna waxay leeyihiin car, xaaladduna waxay taagan tahay car iyo car, waxayna ku dhowdahay in dagaal uu ka dhex qarxo Turkiga iyo Israel, ayna ku dagaalamaan sababo la xiriira dhinaca gargaarka la geynayo dadka marinka Gaza. Horey waxaad u ogeyd marka in Turkigu uu ku soo rogay cunaqabatayn Israa'iil, hawadiisu u diiday, badihiisu u diiday, maraakiibtiisu u diiday, wax walba oo xiriir ganacsi uu la lahaana waa goostay oo wuxuu yidhi maya, maantay ku eg tahay. Iyaga marka hadda maxay isku dayi doonaan? Bal waan fiirin doonaa, waan arki doonaa qorshaha xiga oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Qodobkaasna halkaasaynu dhigaynaa. Channelka subscribe siiso, wararka xulka ayaan halkan kusoo daynaa. Haddii halkan ay nala soo gaartay, nagu sharaf, subscribe waatan siiso.
Soo dhawaada. Qodobka ugu dambeeya warkeena waxa uu noqon doonaa Israa'il ayaa waxa ay ku amartay dowladda dalka Masar in ay deg deg u furto marinka Rafax dhinacooda. Warkani Aljasiira uu ku qoran yahay. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in dadka dhulka marinka Gaza shuruud keliya la duldhigi doono. Cid allaale iyo ciddii ka weydaarata oo ka baxda dhinaca Rafax ee dhinaca Masar gasha dib dambe uma soo laaban doonto. Adduunkaas ha gasho, naguma soo laaban kartaan. Waxay sheegeen in Masaaridana ay ku amreen inay marinkaasi furaan sifo dadka cid allaalay ciddii doonaysa ay meeshaasi uga baxdo. Dowladda Masar kama jawaabin warku, waa breaking news Aljazeera hadda soo saartay qaybta Ingiliishka. Waxay leeyihiin furitaankana waxaa lagu amray Masaarida, balse weli kama jawaabin, oo waxaa la filayaa in cadaadiska Maraykanka dartiis dadka meesha ka baxa loo ogolaan doono inay maraan dhinaca dalka Masar. Waa adduun nahdi ka dhammaatay. Waa Masar oo siday u hubaysan tahay awoodda keliya ee Carbeed ee dhulka Bariga Dhexe ka jirta ah ayaa waxaa lagu amrayaa fura, cid nagu soo noqon kartana male, ciddii halkaas gasha naguma soo noqon karto, adduunkeeda ha gasho. Waa la yaab. Masar ba ogolaan doontaa ima ogolaan doonto, waan arki doonaa. Intaasaan kusoo koobaya qaybta koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.